Inkastoo Axmed Shire Axmed uu yahay askari qaran kana tirsan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga ururkiisa 18aad ee madaxtooyada, dhinaca kale waa samafale naxariis badan oo xanaaneeya ku dhowaad 200 oo shimbir ama qooley. Waqtigiisa ayuu u kala qaybiyaa shaqada uu qaranka u hayo iyo sidoo kale quudinta iyo xanaaneynta shimbirahan.
Marna difaaca dalka anuu ku jiro ayaan waqtiyadii ka mid ah u huraa inaan masaakiinta wax siiyo. Sidaas darteed shaqooyinkayga hataa waxyaabo badan oo xoogaa culays oo dib u dhacaya oo iska dhacaan marar qaar ayagoo wax siinayo. Saasay darteeda wax culaysa uma arko. Cid kastoo Soomaaliyeed oo masaakiintaas u gargaartana ayadana maalinteeda aakhira ayay helaysaa, waa xayawaan. Inka badan baan amniga ka ilaaliyaa, waqtina ayakaan ku ilaaliyaa, waqtina ummadda Soomaaliya ayaan ilaaliyaa xooggayga dalka.
In la xanaaneeyaahi ama la quudiyo xayawaanada ayaa ah mid laga helo ajar Alle agtiisa ah. Axmed Nuur Shire oo loo yaqaano Camey muddo 10 sano ah ayuu ku guda jiraa xanaaneynta xayawaanada shimbiraha, taasi oo aysan jirin cid wax ku siisaa, waxaana taa u dheer waajibaadka qaran ee ah u shaqeynta dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Axmed Nuur Shire Axmed waxa aan ku booqday hoyga oo Muqdisho ka degan yahay oo ah halka uu ku xanaaneeyo xayawaanada shimbiraha ama qooleyda, xilli uu ku guda jiro quudinta shimbiraha uu xanaaneeyo. Waxauna iiga sheekeeyey qaabkuu iskugu keeno xanaaneynta qooleyda ama shimbiraha iyo u shaqeynta shacabka Soomaaliyeed oo ah mid aad u adag, balse Axmed Nuur uu dhabarka u ritay sidii iskugu keeni lahaa ama iskugu wadi lahaa labadani shaqo.
Muddo adiyo 10 sano dhan iyo xoogaa ayaan xanaaneynayay. Alxamdulilah, hadda bishaan ayaa xoogaa moogaa oo ama caanahooda la cabayo ama hilibkooda la cunayo maaha. Ayadoo sidaas ay tahay darteed ayaan aniga nin askari anoo ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada ka tirsanaa, okay, haddana ayaa mishaarkii aan qaato qayb ka mid ah, qaybta aan reerkayga siiya maaha, qayb ka mid ah ayaan ayaka marna guriga ugu dhisaa, marna raashinka aan ku siiyaa. Ayadoo saas ay tahay aan cidna igu caawinaynin oo anna cidna hadda wax u weydiisan, Ilaahay dartiis ayaan ku qoodiyaa inay masaakiin yihiin.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.